Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa furitaankii fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada oo fadhiyadoodii ugu dambeeyey uu muran siyaasadeed oo xoogaystay oo mararka qaar dhaliyay inay gacmaha iskula tagaan xildhibaano aragtida iyo fikradda golaha ay ku kala duwanaayeen. Muddo 8 sano ay wada shaqaynayeenna ay saaxiibo dhow oo dhinac aragtiya ka lahaa ajandaha iyo hadba golaha wakiiladu siyaasaddiisu halka ay marayso. Markii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu fadhiga furay ayaa waxaa golaha soo galay xubno door ah oo ka socda golaha guurtida. Waxaa kale oo wehelinayey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Axmed Cabdi Xaabsade. Ergadan ayaa ku howlanayd dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta xildhibaanada labada mooshin ee iska soo horjeeday golaha uu ku kala qaybsamay. Mooshin lagu taageerayo wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada oo dhowaan la meelmariyey iyo garabka kale oo taageerayay in wakhti lagu kordhiyo kalfadhiga uu golaha wakiiladu uu shaqayn doono. Guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida xildhibaan Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen ayaa fadhiga madasha golaha waxa uu ka akhriyey hoga tusaalayn iyo waayo aragnimada uu u leeyahay iskhilaafka iyo murannada dalka ka taagan iyo roolka golaha guurtida ay ku leedahay. Waxaana uu golaha u sheegay in shirguddoonka golaha guurtida ay kala dhex galeen islamarkaana ay wadahadal iskugu soo dhoweeyeen. Madasha golahana ay ergadani ka codsanayso muddo 7 cishaana golaha la siiyo si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee garabada xildhibaanadu ay u kala qaybsameen. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa ee idilhaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fadhigu inoo furan yahay, waxaanu ku furan doonaa aayado qur'aana oo kariima. Waxaa inoo akhri doonaa xildhibaan Obsiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم رسولا وكفى بالله شهيدا.
Qur-aanka ee kariimka waxaanu u ballansanay maanta mooshinadii la keenay golaha iyo la taliyaha sharciga jawaabtiisii. Waxaa golaha aad aragtaan marti badan oo karaamo kule waddanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali iyo guddoomiyihii ku-sigihii guddoomiyaha guurtida iyo Xaaji Cabdi. Waxay iga codsadeen inay kelimad golaha ka yidhaahdaan. Waxaan filayaa xaaladaha taagan awgeed ayay ku yimaadeen. Marka waxaan jecelahay inaan kelimadaas siiyo labadaa oday, Xaaji Cabdikariim iyo Cabdiraxmaan Aw Cali.
Hadduu guursi yahay iyo hadduu wakiillo yahayba, ha ogaadeen oo ha fahmeen waxayna saaran. Saddexdii ninee meel marayaba ka dhowra ee waxasan ku dadaala. Bini aadan baynu noy, waa gafaynaa. Waxase la doonayaa in laga toobad keena. Waxaa la doonayaa golayaasheennu waxayna saaran inaynu garannaa. Xil Ilaahay baa koow ah oo ninkii madax uu loo gartay ama Ilaahu gartay ama aadamuhu ninba aqoontiisa inuu ku dadaalaa inuu samataliyo, inuu caytamo, inuu buuqiciyo, inuu wareer jeclaado. Ninkaas aakhiradiisiibuu luminaya, sharafkiisii adduunkuna waa luminaya. Horta caam ahaan golayowgeennu xilkayna saaran ee agoo Ilaahay xaggiisa leh, ee agooma leh, ee curyaan leh, ee caalimiin leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, waar aan garanno oo aan dadaalno oo innagu is-oggolaanno oo innagu ficil dhexdeenna ah ka saara.
Inaynu goboyowgu isjeclaadaan weeye, hadduu guurti yahay iyo hadduu baarlaman yahayba, oo kala xishoodaa, kala xishoonnaa. Kolkaynu inagu mid noqonno ayaynu dadkana anfacaynaa, dalkana anfacaynaa, oo ka daynaa Carta iyo Carta yay soo gelin. Inaga daaye adeer, inaga daaye. Inta cimrigeennu joogaa waa wax yar. Anaa idinku daaweyn baanu malaynayaa jamhuuriyaddanba nin golaa imanaya oo kale 117 baan filayaa maanta inaan joogo. Maanta waa wada sheegaya, dee awal baan wada sheegi jiray. Waayo koonfuri intaa in la-eg bay ku baaba'day. Qabiilo waxay u liidataa kolkay ri ruubatay dhiiri ka bixiso ay orisaa, ay niman wax qabto ismoodaan. Xeer hoosaadkeenna iyo xeerka gebigiisa iyo muslaxaad Ilaahay daba dhigay xukunkii shareecada, kitaabkii Qur-aanka ahaabaa muslaxa la baaldhiga, muslaxaa la baaldhiga. Qalinla Xirsana wuxuu yidhi 140 buu ku dhintay inuu Xirsi Guuleed Saalim. Wuxuu yidhi caaqila buu ahay, waxa ragga u liita buu yidhi ninka gartiisa cudhunsada, ninkaas inuu aqoon dheeriyey buu ismoodayaa buu, waase hallo. Garta raggaa dadka waa loo jabjabnaadaa. Taada adoo garle haddaanad dhulka dhigin wanaag dhalan maayo. Haddii dhan laysu wada raaco qallooca wanaag hadhow waa la soo noqdaa, waa la tashan karaa. Hadday car iyo car gaadho laysu dhabar jeediyese waa sida lagu baaba'aa. Horta goloyowga ha laga ilaaliyo guudkeenna kala jabka oo xidhiidhka ha la raaco. Hadduu xidhiidhka qalloocu ka yimaado ha loo wada jiro, miyir ha loogu taliyo, war kanaa hagaagsan ha la yidhaaho. Intaasu waa iga wacdi. Heerkaynu maanta maraynaa heer lagu tunta maaha. Rabbigayna iminku caalamka inoo soo jeedinaya, inkastay hagar inaga galeen meel dadkii aynu wacdi lahayn aanahayna dhexdeennii weeye. Nin walbaan dulqaado oo arrinkaad sidatay waa idiin ducaynaynaa inaad dhulka dhigtaan weeye. Ilaahay waa iga aqbalayaa. Raggiinnaa soo dhammi idinkoo dhalan baan rag aqoona dhex fadhiyey. Aniga taydu ha noqotee rag aqoonaan dhex fadhiyey. Haddaan nin oggolaanin waxaan qaban qaadan laba haddii laysu qabto qolowni waa inay tanaasushaa, waa in laysu tanaasulaa, waa in raxmad qalbiga la geliyaa, waa in Carta iyo Carta laga saaraa. Waxaan u dhaafayaa arrinkan maanta jooga waa wax fudud. Waxa isqabatay madaxdii. Haddaannu gooni ula shirshirray golahay kala maarmi waayeen, wax caamay maqlaan goluhu oo la oggolaadaan. Ilaan golahay kolkii hore xumaa ninba inbuu ku beeray arrinkiisii oo nin qolaba inay toosantay iyada la ahayd. Waxaannu iyaga nidhi ka dega oo isu tanaasula oo saaxiiba oo wada socda, waa naga oggolaadeen. Idinka golahana waxaannu idinka doonaynaa labadii xaafadood ee u kala jabteen inaad mid noqotaan wanaagdoona oo isku mid ah. Shalayta nin baa nin annagoo ag joogna caagad biyo allaabta kaga dhuftay. Sidii munaasibku ahaabaa ninka magaciisii garan maayee nin gobuu noqday. Waa ninkan waalan qabta unbuu ma celin. Hadduu ninku caayo ood adiguna caydo dee isku taag baad. Hadduu ku qato waa inaad adigu ka xishootaa. Malaa'igtaa ku raacaysa, ummadda shicibkaa ku raacaya, Ilaahay baa ku raacaya. Ninkaa cayda ka xishooday.
Cabdiraxmaan Awalina ha ahaatee, nimaan isu kay qaawin ma laha. Waa Cabdiraxmaan kaa ii xiga. Kolkuu dhammaystay, qoladii ag joogtaa idhi, waa ninku Cabdiraxmaan Aw Cali miyaanu ahayn? Maya, waa yahaa la yidhi. Dan uga baxaan ha iga dhargay. Waxa sharafkiyo baawarka qaata ninka cayda aan celinin. Car wallaahina waxaa kugu samayn iyo wallaahina waxaa kugu way sutaagoo malaa'igta ka baxday meeshii, shaydaan baa soo galay. Walaalayaal, horta isu dulqaato. Arrinkan maanta aynuu fadhina aanu soo noqdo. Waxaanu garannay saddexdaa ninee walaala ahi inay mid ahaadaan, waa naga yeeleen. Waxa xiga wixii fallamagura ama qaynuuna ee hoose waynuu fadhiisanaynaa, waa dhammaynaynaa. Goluhuna inuu naga yeelo 7 casho oo fasaxa inuu galo, qodaxdan iyo shilintana aanu ka dhammayno, dabadeedna halkan ka khudbadeeyaan insha Allahu wa tacaalee ayaanu idinka codsannay, golahaanu ka codsannay markaa.
Xaajigaa dhameeyey.
Cidina mayna hadalka waan ducaynaya salabaati rag mutacallimaati.
Qaar ka mida xildhibaanada siyaasadaha aragtida mooshinada golaha la keenay ku kala fogaaday ayaa cabiray dareenkooda ku aadan isku soo dhoweynta ay ergadani ka gashay in khilaafka la dhammeeyo. Iyagoo arrimaha ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii doonayaa halkan inaan si wanaagsan ummadda reer Soomaaliya ugu sheego, ugu baahiyo in Golaha Guurtida oo uu runtii hogaaminayay gudoonkooda la socday, dee ninkii ugu da'da weyna maanta Somalilandna ee Cabdiwaraaban inuu la socday, waanu aqbalnay haddaanu golaha nahay arrinkaa naloo soo jeediyey. Danta ummadda iyo qarankaa ku jirta, waayo Golaha Guurtida taarikh ahaan baal dahaba ayay qarankan ka ahaayeen. Maantana waxay mar kale ka sii gelayaan baal dahaba qarankii Somaliland. Waanu hambalyaynaa talada fiican, waanu soo dhoweynaa. Gudaha baarlamaanka waxaa ka wanaagsan inaannu ku soo turxaan bixino dabadda oo dabadda kusoo dhammaysana.
Waxaad leedahay labada garab ee xildhibaanada, labada garab u kala qaybsamay, labada mooshin wata, taladaasi leedahay.
Waxaan doonayaa, inkastoo anigu aan garab ahaa, laakiin waxaan doonayaa inaan soo jeediyo inay fiican tahay inaannu annaga oo aan baalalsanin oo aan waraaqa aan sanin, niman baanu ahayn saaxiibbaa 10 sano golaha wada fadhiyey oo wada shaqaynayay, inaannu si wanaagsan wada shaqayno oo marka aanu soo nimaadno waxaanu hubaa weliba waxa wanaagsan aan iska reebno waxaana daba taagan annagoo keliga isu nimaadno, dabeetana wada hadalno, waxaan hubaa inaanu heshiiyeyno.
Marka sida laysku qabsado, waa maxay majraca u dambeeya lagu noqdo ee kala saara golaha marka muranku sidaa u xoogaysto?
Waxa weeye dee xoroosaadka, laakiin imka waxaa ka wanaagsan oo anigu aan qabaa tallaabadan maanta dhacday waa ku hambalyaynaynaa Golaha Guurtida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waxaan waa wixii iska sidii iska caadada ahayd ee looga bartay Somaliland. Somaliland markaad istiraahdo xabaddu afkay ka baxaysaa ayuunbaa Ilaahay guurtida u bixiyaa. Meel xun bay nala maraysay marka. Guurtidu Somaliland way ku soo caanamaashay. Maanta hadday soo dhex galeen, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waxaa jirta guurtidu shirguddoonka iyaga ayaa saaray meesha markii hore. Waataan isku qabsannay beriga, anigu udubtii baan ahaa. Waa tii waxay nagu yidhahdeen, idinku xukuumadda haysataane, xukuumadda ayaa haysataane, u daaya qolada UCID iyo Kulmiye u daaya. Amar bay nagu dejiyeen. Dee madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Waanu u hoggaansannahay, waannu hambalyeennay. Sidii berigaan ugu hoggaansanay ayaan iminkana farayaa, ugu baaqayaa baan leeyahay, raallihada ugu baaqayaa darafyada ishayey inay u dhegaystaan guurtida, sababtaa waa caadi ah oo mar walba isu tanaasul baa Somaliland ku caanamasha. Geeska Afrika waxaynu kaga fiicannahay isu tanaasul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel, waxaanu u aragnaa markaan eegay ama aan arkay aniga iyo aragtida xildhibaanada intooda badan in ay tahay arrin loo baahnaa. Ergey ahaayeen, wixii ay soo jeediyeenna waannu ka aqbalnay. Wax weliba waxa weeyaan dee xadhig laga xidhay leeyihiin iyo meel laga unko iyo meelu xadhigu ka xidhmo. Guurtidu Waxa weeyaan waa golaha ay Somaliland ku soo caanamaashay ee soo geedigeliyey nabadda ay maanta ku fadhido, waana ka aqbalay. Toddobadaa cishana waxaanu ku nahay raalli baanu ku nahay. Wixii kale haddii eebbaydankeedin leeyahay lalafagurayo ama la xallin karo khilaafaadka golaha soo dhex galay in lagu dhammaystiro. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala Maxamed sayidina wa alihi wa sahbihi. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waan salaamaynaa, annagoo ah golaha wakiilada kana mas-uula shacbiga oo ahaa golihii ugu dambeeyey ay soo doorteen. Waxaan saaka dhacday halkan ama maalmaha wixii soo socday oo dhan, waxaan u malaynayaa inay soo gabagaboodeen oo ay guurtiina soo dhex gashay. Arrintaasina waxa weeye arrin markii hore noo socotay, iminkana waxaan u malaynaya haddii Ilahay yidhaahdo golaha guurtida ayaa roolkii aan lahayn qaatay, maadaama aan nahay golo isku mid ah oo ka soo jeeda baarlamanka, labada baarlamaan aan nahay. Haddii Ilahay yidhaahdo arrintaasina waxay ku dhammaan doontaa si nabad ah. Waxaan qaadanay oon ogolaannay wixii guurtidu ay keentay haddii eebedmo.
Waxaa kaloo iyaguna madashan ka hadlay xildhibaano ka mida golaha guurtida iyo siyaasiyiin sumcad ku leh Somaliland oo arrintan khilaafka soo gebagabeeyey, waxaana iftiimiyeen waxay labada garab ku kala heshiiyeen.
Waxaanu ku heshiinay sidii goluhu u degi lahaa, golihiisii sharafta lahaana uu noqon lahaa ayaannu kula talinay. Labadii dhinacba way naga oggolaadeen. Sidaasaanu nidhi xaajiga ku dhawaaq, sidii uu ku dhawaaqay xaajiga labadii dhinacna oggolaadeen, saasay arrintu ku
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in sidaas go'aankaa uu soo muxuu aha odayaashu soo saareen in la qaato. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waayihii golaha wakiilada aad ka guddoomiye ahayd, arrimo noocan oo kale ima soo mareen? See baa lagu xeliyo? Maxaa khibradaad leedahay xildhibaanadu ay ka faa'iidaysan karaan?
Horta sideeda bannaan wax badan baa laga faa'iidaysan karaa, dhibaato badanna waa la soo maray. Colaadi waxba ma tarto, dowladda waxba tari mayso, baarlamaanka waxba tari mayso, shacbiga waxba tari mayso. Ummadda in laysu hagaajiyo oo laysu celceliyo yay ku habboon tahay.
Waa maxay taladaadu?
Taladaydu waxa weeye ha la yeelo go'aankana, ha loo hoggaansamo, hana la heshiiyo.
La taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada, oo ah meesha loo noqdo marka muran siyaasadeed ee xoroosaadka golaha wakiilada la iskugu yimaado, ayaa ka warramay kaalinta la taliyaha sharciga uu ku leeyahay xalinta khilaafaadka golaha wakiilada soo kala dhex gala. Isagoo amuuraha sharaxayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Walaal, sida uu dhigayo dastuurka qodobkiisa 52aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu inuu yeelanayo la taliyaha sharciga. Sidoo kale xeeroosaadku wuxuu sheegayaa xilka iyo mas-uuliyadda la taliyaha sharcigu leeyahay. Sidii uu ka dhawaajiyey fadhigii dhoweyd gudoomiyuhu, qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiiladu wuxuu sheegayaa dhammaan mooshinada ay soo gudbiyaan mudanayaasha golaha wakiiladu, marka laga xaadiriyo golaha ee la eego tiradii loo baahnaa inuu buuxiyey, waxaa loo gudbiyaa la taliyaha sharciga. La taliyaha sharciguna wuu eegaa, kadibna wuxuu ka bixiyaa talada sharci ee ku habboon, isagoo ilaalinaya dastuurka iyo xeer hoosaadka.
Mooshinkii shalay toban lagu soo gudbiyey, maxaa talaa ay ka soo bixisay, ka soo jeedisay?
Runtii maya, arrintaasi weli waa lagu guda jiraa. Runtiina wuxuu noqon doonaa talo sharci oo ku qotonta dastuurka iyo xeeroosaadka. Sidaad ogtiinba, golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeeroosaadka ku kala baxo. Haddii arrin la isku qabto, waxaa lagu kala baxaa uun qodobada dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaanan u raaci doonaa dhammaan qodobada iyo sida uu cadaynayo u dhigayo xeeroosaadka golaha wakiiladu.
Daawadayaal, intaasaanu ku soo afmeeraynaa dadaal badan oo Ergeys xilqaanta ay ka gashay daminta khilaafaadka iyo fikradaha kala duwan ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha wakiilada oo laba dhinac isku abaabulay oo soo agaasimay mooshinno iska soo horjeeda oo ay ku doonayaan mid waliba inuu fikraddiisa ku meel marsado. Intay barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadida Siciid Jirdahayba iyo dhinaca samaynta Cali Ismaaciil Jaraflaah iyo barbaarta telefishinka qaranka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor.